Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda danaynayso qaadashada maadada Business and Technology, muuqaalkani waa hordhac, maadadan ayuu hordhac u yahay. Waxaana muhiim ah muuqaalkan inaad dhuuxdo oo dhammaysato inta aadan maadada iska diiwaangelinin. Koorsadan ACCA ee qaybta Business and Technology aan soo gudbinayna waxay ku base garaysan tahay syllabuska ee ACCA ardayda ku imtixaanayso 2025 ilaa 2026, oo ka dhigan in haddii aad koorsada nala qaadato aan ku barayno, kuu diyaarinayno imtixaankii, syllabuskii aan ku siinayno lagugu imtixaani lahaa. Waxa aana koorsadan ay ku diyaarinaysaa fadhiga ugu horeeyo in aad koorsadani ka gudubto ood ku clear garayso. Imtixaanaadka ACCA ma aha imtixaanaad sahlan. Haddii waddadu ay kaa khaldanto oo aad adiga oo sidii la rabay ama meeshii la rabay aan wax ka qaadanin oo diyaarintii la rabay aadan samayn, haddaad imtixaan ku fadhiisato, niyad jab badan ayaad la kulmaysaa. Ardayda qaarkood oo nala soo xiriiray oo waddada ka khaldantayna waxa weeyaan arrintaasi way la kulmeen. Marka waxaan kaa rabaa inta aadan koorsada iska diiwaan gelinin in aad muuqaalkan bilow ilaa dhammaad aad dhuuxdo, kadibna aad go'aansato inaad koorsada iska diiwaan gelisi iyo in kale. Waxa aan muuqaalkan kugu bari doonaa saddex qaybood. Qaybta ugu horreysa oo ah macallinka koorsadan ku barayo, Mustafa Xareed, meesha aad wax ka baranayso, Share Xirfad, iyo koorsada aad baranayso. Aan ku bilowno macalinka Mustafa Xareed. Waxa uu 2018-ka, bilowgii 2018-ka uu dhameeyey jaamacadda Qatar. Waxaan ku takhasusay qaybta accounting and finance. Muddo 7 sano ah ayaa waxaan ka shaqaynayaa General Tax Authority, oo ah hay'ad hoos imaato wasaaradda maaliyadda ee Qatar. 3dii sano ee ugu dambeysay ayaan waxaan bilaabay in aan ardayda Soomaaliyeed aan la wadaago cashiro accounting qaybta YouTube-ka ahi. Kadib waxaan aasaasnay website-ka Share Xirfad, oo ah meesha aad hadda koorsadan ka qaadanayso. Sanadkani waxaan bilaabay ACCA Mentor in aan ardayda Soomaaliyeed ka caawiyo in aan u diyaarino koorsooyinka ACCA, in aan u diyaarino imtixaanaadka. Dabcan websiteka waxaan kusoo gudbiyey, websiteka Share Xirfad, toddoba koorso ayaan kusoo gudbiyey. Toddoba koorso. Toddobadaa koorso, laba koorso oo ka mid ah waa qaybta ACCA. Koorsadan ayaa kow ka ah, Business and Technology ee muuqaalkeeda hordhaca aad daawanayso, iyo financial accounting. Shanta koorso ee soo hartay, saddex koorso oo ka mid ah waxay calaaqa la leedahay qaybta Principle of Accounting, Diploma in Financial Accounting one iyo Diploma in Financial Accounting two. Saddex koorso oo calaaqa la leh accountingka, maado kale oo calaaqa la leh QuickBooka iyo qayb calaaqa la leh Excelka. Ardayda danaynaysa shantaa maado, dabcan waa bilaash. Ardayda danaynaysa shantaa maado waxaad u kala horumarisaan: principleka ku bilow, diploma oneka ku xijisii, diploma twoga ku xijisii, QuickBooka ku xijisii, kadib Excelka ugu dambaysii. Okay, dhammaan koorsooyinkaasi waa bilaash. Websiteka waxaa igaga xiran arday ka badan 900. Dabcan YouTube-kana intaa ka badan ayaa nagu xiran oo cashiro naga qaato. Okay, aan intaa oga soo gudbo macalinka, way nagu filantay intaas. Aan u imaada websiteka Share Xirfad. Share Xirfad iyo ACCA calaaqa miyaa ka dhexaysa, macalin? Dabcan Share Xirfad waxa ay ka diiwaan gashan tahay ACCA. ACCA waxay noo aqoonsan tahay inaan ka mid nahay tuitionada bixiyo koorsooyinka ACCA. Dabcan caalamka oo dhan 300 oo, yani 300 oo tuition ayaa jiro, 300 wax ka badan, yani 300 iyo ka badan ayaa ka diiwaan gashan oo bixiyo koorsooyinka ACCA. Websiteka Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee ACCA ka diiwaan gashan ayaan nahay. Haddii aad rabta arrintaasi inaad hubiso, waxaad gashaa qaybta tuition provider, ACCA qor, kadibna magaceenna ku qor Share Xirfad, kadibna waxaa kuusoo bixi doonto in Share Xirfad ay ka diiwaan gashan tahay. Maxay muhiim u tahay inaan arrintan kula wadaago? Dabcan inta aadan koorsada bilaabin, meesha aad koorsada ka qaadanayso, macalinka koorsada ku siinayo waa muhiim, sifo aynan waddada kaaga khaldamin. Haddii aad doorato inaad Share Xirfad la qaadato koorsooyinka ACCA, waxaan ku assure garaynaynaa in aad ku jirto gacmo ammaan ah. Okay, haddii shaki kugu jiro, aad is leedahay ardaygii ugu horreeyey ee koorsada iska diiwaangelinaya miyaa noqonaya aniga? Dabcan ardaygii ugu horreysay ma tihid, arday badan baa kaa horreysay. 100 wax ka badan 100 arday ayaa koorsooyinkeenna iska diiwaangeliyey. Okay, Dabcan ardayda koorsooyinka iska diiwaangeliyo, waxaa challenge-iga waxaa weeyaan koorsada inaad qaadato way fududahay oo iska diiwaangeliso. Ma awoodaa in aad go'aamiso inaad imtixaanka gasho? Ardayda imtixaanaadka galay ee imtixaanka ku baasay listigooda ayaan kula wadaagayaa. Ardayda casharada nala qaatay 100 bay ka badan yihiin. Ardayda imtixaanaadka u fadhiistay ee aan ka warhaya aniga waa 35 arday ee ila soo xiriiray, ee isoo wargeliyey. 35-taa arday, meeqaa arday ayaa ka baastay? Listiga ayaan kula wadaagayaa. Maxaan listiga kugula wadaagayaa? Waxaan rabaa ardayga aanan aqaanin Share Xirfad in uu natiijooyinkii, outcomekii Share Xirfad in uu arko. Okay, meeqaa arday ayay kula tahay inay baastay? Waxaan ku idhi 35 arday ayaan hubaa waxa imtixaan dadka imtixaanaadka u fadhiistay ee ila soo xiriiray. 32 ka mid ah, 32 ka mid ah waxa weeyaan, alxamdulilah, koorsada way clear gareeyeen, wayna ku baaseen. Oo ka dhigan haddii aan u qaybinno 32 loo qaybiyey 35, bimacnaa haddii Share Xirfad aad iska diiwaangeliso, waxa ay ka dhigan tahay success ratekaaga 91%. Dadaalkani waa dadaal laba dhinac ka yimid: dhinaca ardayda oo qaadatay talooyinkaan siinayno, study hubka aan ku wajahnay, study plankaan siinay, iyo koorsada oo ah koorso dhammaystiran oo ardayga caawinayso. Labadaa dadaal oo iskaashaday ayaa waxaa ka soo baxday in 32 arday ay koorsada clear garayaan. Waxaa muhiim ah inaad ila ogaato, haddii aad nagu cusub tahay, in sanadkani bilowgiisi ay ahayd markii ugu horreysay oo aan soo bandhigno maadooyinka ACCA da, oo dufcadii ugu horreysay waxaan qaadanay January 2025 ayaan qaadanay. Dufcadii labaad, maadadii labaad ayaan ka wadaaye, maadadii ugu horreysay waxaan soo gudbinay January, maadadii labaad waxaan soo gudbinay Abriil, maadadii saddexaadna waxaan soo gudbinay bishii lasoo dhaafay oo ah Juun ayaan soo gudbinay. Sanadkan gudihiisa waxaa noo qorshaysnaa ardayda Soomaaliyeed in aan ka xorayno institutionada ajaanibta ah, Afrikaanta ah, Hindida ah, Bakistaanta ah, oo ay helaan website Soomaaliyeed oo ay ka heli karaan levelka koowaad ee ACCA da oo dhammaystiran. Ilaahay waana la garab galay. Dabcan labada maada ugu horreyso aniga ayaa soo gudbinayo, maadada saddexaadna macalin kale ayaa soo gudbinayo, Macalin Maxamuud ayaa soo gudbinayo. Waa muhiim inaad arrintaa nala og tahay. Markii ugu horreysay waxaan ku bilownay dufcadii ugu horreysay January ilaayo Abriil ayaan qaadanay. Wixii ka dambeeyey koorsooyinka open ayaan ka dhignay, oo ardayda waxaan ugu talagalnay anytime inuu kusoo biiri karo ardayda, waana u diyaarsan tahay inuu arday walba oo maalinka uu kusoo biiro inuu la qabsan karo. Haddaba dadaalkani aad arkayso, within 6 month waxaa Ilaahay na waafajiyey, noo fududeeyey 32 arday oo ka mid ah ardayda Share Xirfad ee na aamintay in aan ka mid noqonno, aan guusha ay gaareen oo ah inay imtixaanaadka clear gareeyaan. Dabcan darajooyinkan keeneenna waxay kaaga muuqan kartaa qaybtan ayay kaaga muuqan kartaa. Hagaag, inta misla fahnaada, macalinka waad ila fahantay, websiteka Share Xirfad waa ila fahantay. Aan hadda u imaado qaybtani. Inta aan koorsada aanan gelin, waxaan rabaa haddii aad go'aamiso, aad go'aan qaadato oo ah in aad maadadan nala qaadato, waxaan kaa rabaa maalinka ugu horeeyo intaadan maadada aadan bilaabin in aad afar date, afar taariikh aad hoosta ka xariiqdo. Waxaan kaa rabaa marka ugu horreyso inaad go'aamiso goormaa ayaan koorsada bilaabayaa. Waa inaad taariikh dejisaa. Maalinka aad go'aamisay goorta aad koorsada bilaabayso, isla maalinka daqiiqadaasi waa inaad go'aamiso goormaa ayaan dhammaynayaa. Sida averageka ahi, sida average studentiga ayaan ka hadlayaa, maalinka aad bilowday iyo maalinka aad dhammaysay 2 bilood gudahooda waa in aad ku dhammaysaa koorsada. Koorsada waa inaad ku cover garaysaa 2 bilood gudahooda, dhammaan cashirada daawataa, practiceka ka shaqaysaa oo aad isdiyaarisaa. Waxaan kaloo kaa rabaa inaad xadido taariikhda aad imtixaanka buuggaraysanayso. Ma aha taariikhda imtixaanka gelayso, taariikhda aad imtixaanka buuggaraysanayso ayaan rabaa inaad xadido. Waa goormaa? Ardayda waxaan kula talinaa bisha saddexaad, maalinkaad koorsada iska diiwaangelisay 2 bil kadib haddii aad koorsada ku dhammayso Oo aad gasho bisha saddexaad adigoo koorsada cover gareeyey, muuqaaladeenoo dhan daawaday, practiceka aan kuu tilmaamnay ee Study Hubka ka wada shaqeeyey, in aad maalinkaasi bisha saddexaad kowdeeda in aad go'aamiso oo aad book garayso imtixaankaaga. Goormaan book gareeyaa? Bil kadib. Idan 2 bilooda casharada aad qaadanayso iyo bil revision ayaan ardayda kula talinaa, sifa 3 bilood gudahooda ay ku dhammeeyaan, 3 bilood gudahooda sifa ay ugu kala gareeyaan. Dabcan waxaan ka hadlaya waa average studentiga weeye. Mid baa suuragal ah arday inuu full student yahay, uuna horay usoo qaatay maadada financial accountingka, management accountingka, systemka oo dhanna uu fahamsan yahay, bachelor degree oo accountingna uu haysto, maadadanna uu rabo muddo hal bila inuu ku dhammeeyo. Suuragal ma tahay? Suuragal weeye. Arday ku dhammaysana, ardayda aan listigooda kula wadaagay qaar ka mid ah bil ayay ku dhammeeyeen. I hope inaad intaa ila fahantay ayaan rajaynayaa. Maxaad naga helaysaa marka aad maadadan nala qaadato? Waxaad naga helaysaa, number one, muuqaalo duuban, tutorial videos oo aan ku cover garaynayno dhammaan cashirada chapter, yani 31 chapter oo ah syllabuska la rabo in aad diyaariso. 31 chapter oo duuban ayaan kula wadaagaynaa. From now intaan iska diiwaan gelinin, waxaad ila ogaataa average ahaan muuqaalkiiba wuxuu ka badan yahay hal saac. So waa in aad leedahay dulqaadka aad ku fadhin lahayd ee aad muuqaalka ku daawan lahayd. Intaadan koorsada gelin waa in naftaada ay u diyaarsan tahay inaad hal saac iyo wax ka badan, hal saac iyo above, in aad muuqaal daawan karto oo focuskaaga aad siin karto. Waa muhiim. Muuqaaladani waxay kuu soo koobayaan conceptiga lagaa rabo ee lagu imtixaanayo. Okay, arday waxaa jirto, Ilaahay ha u fudaydiyo, intay koorsooyinka isku dayeen self study ahaan ama meelo kale intay ka qaateen, kadibna dib ugu soo laabtay oo naga qaatay annaga ayaa jiro. Annagu manhajkan aan diyaarinay, marka ugu horreysa ardayga haddii dadaalkii laga rabay uu la imaado, waxaan u assure garaynaynaa inuu maadada clear garaynayo. Walaalahiisa ka horreeyeyna arrintaasi waxa weeyaan way approve gareeyeen. Okay, maxaa kaloo helaysaa? WhatsApp group. WhatsApp group ayaad kusoo biiraysaa oo macalinka ku jiro, ardaydii hore ku jiro. Ardayga imtixaanka gala waxaan ka dalbanaa inuu walaalihiisa la wadaago muxuu imtixaankii kala kulmay. Waa marka community ayaan abuuraynaa. Sidoo kale waxaan samaynaa ardayda su'aalaha ku adkaatay nala soo wadaagaan, intaan duubno ayaan koorsada ku darnaa oon update garaynaa. Ardayda waxaan la wadaagnaa si optional ah, ardayga rabo more practice un ka shaqeeyo, in aan kit practiceka oo ku u habaysan si section ahaan ah inaan ardayda kula wadaagno. Dabcan inta aan koorsada aad qaadanayso, ardayga marka uu muuqaalka duubto kadib waxaan ka rabnaa afar shay inuu sameeyo: examplada Study Hubka ku jiro dhan ardayga inuu isha mariyo, ka shaqeeyo, activityyada oo dhanna inuu ka shaqeeyo, kadib practiceka u gudbo, ugu dambayn quizka uu ka shaqeeyo. Afartani waa in aad martaa marka aad muuqaalka daawata kadib. Markaad maadada dhammayso, revisionka dhammayso, ardayga inta uu imtixaanka gelin waxaan ka dalbanaa inuu mock exams uu sameeyo. Mock examska waxaan kula wadaagaynaa laba mock exams iyo mid lagu mid mock saddexaad. Mockga saddexaad oo qaybta specimenka ahi ma aha mock cusub. Qaybtii practiceka su'aalihii aad ku soo qaadatay unbaa lagaga soo bixinayaa. Hadafka laga leeyahay mockga saddexaad ee ugu dambeeyo waa in softwareka imtixaanka waxaa kaa computer aad ku geli doontaa. Computerkaasi inta aadan gelin in aad interfaceka computerkaasi familiar la tahay. Okay, dabcan waan ku tusi doonaa insha Allahu tacaala. Koorsada haddaad kusoo biirto, dabcan ardayda progresskooda ayaan monitor garaynaa. Waxaana isku daynaa ardayda in aan dhiirigelinno oo ardaygii duruufo ay ku imaato in aan marlabaad koorsooyinka u furno, si bilaash ah ugu furno. Intaa inaa ila fahantay ayaan rajaynaya. Aan u imaana hadda qaybta koorsada, syllabuska koorsadaan u imaano. Waa muhiim syllabuskani in aad si guud ahaan weeye cashiradan. Qaybtani waa waxaan ka hadlayna waxa weeyaan koorsadii aad qaadan lahayd oo dhan weeye. Haddaba syllabuska maxaan ka hadlaynaa? Ardayga waxaa la rabaa in la baro qaybta businesska ayaa la rabaa in la baro. Businessna muxuu ka kooban yahay? Waa entity, waa shirkad. Shirkadana dad baa ka shaqeeyo, systemna waa lagu shaqeeyaa, waxa ayna ka shaqaysaa environment. Idan waxaa lagu barayaa saddexdaa qeybood ayaa la kor istaagayaa. Waxaa lagu barayaa waa maxay hadafka laga leeyahay businesska iyo muxuu meeqaa nooc weeye businesska ayaan ku baraynaa. Kadib waxaa lagu tusayaa oo lagu barayaa structureka businesska, structureka qaab dhismeedka businesska.
Iyo qaybaha calaaqada la leh cultureka, corporate governance. Yacni erayadani waa chaptero si gooni ah u taagan weeye. Kadib waxaan isla qaadan doonaa leadership iyo managementiga ayaa isha la marin doonaa. Koorsada waxaa lagu soo gebagabayn doonaa professional ethics, anshaxa qofka laga rabo inuu ku dhaqmo, maadaama oo qaybtan accountingka ay muhiim tahay qofka ka shaqaynayo qof anshax leh inuu yahay. Haddii si kale aan u dhahno, maadadani waxaan u qaybin karnaa lix section. Maadadani lix section ayay ACCA da u qaybisay. Okay, meeqaa chapter weeye? Annagu waxaan ku base garaynay Study Hubka oo ah manhajka ACCA da, waa 31 chapter. 31-dan chapter ayaan dib u qaybin ku samaynay oo lix qaybood oo lix khaano ayaan u qaybinay. Sectionka ugu koowaad ee section A ah wuxuu ka koobnaan doonaa sagaal chapter, markaan ka hadlaynaa business organization iyo external environment. Section B na wuxuu ka koobnaan doonaa toddoba chapter ayuu ka koobnaan doonaa, waa qaybta calaaqada leleh organizational structure, culture, governance and sustainability. Sectionka C wuxuu ka koobnaan doonaa isagana toddoba chapter ayuu ka koobnaan doonaa, waxaana ku qaadan doonaa business functions. Qaybtani waxaa soo hoosgeli doono roleka accountingka ayaa soo hoosgeli doono. Kadib waxaa lagu bari doonaa leadership and management, leanna waxaa lagu diyaarinayaa in aad dad la shaqayso, dadna hogaamiso. Shan chapter ayaan ku qaadan doonaa, shan chapter. Saddexda chapter ay soo hartay, midka qaybta E waxaan ku qaadan doonaa laba chapter ayaan ku qaadan doonaa, qaybta professional ethicsna chapterka ugu dambeeyo. Waa muhiim in dhammaan sawirkan guud aad ka haysato koorsada inta aadan bilaabin, muhiim weeye. Okay, waan isla fahnay macalin, waan isla fahnay. Hadda aan isla fiirinno qaab noocee ah ayaa la ii imtixaanaya. Okay, imtixaanka waa 2 saac. 2 saac ayaad fadhinaysaa. Ma badan tahay? 2 saac weeye. Okay, qaabka lagaga qaadaya imtixaanka warqad laguma keenaya, waa computer based examination. Computerka ayaad imtixaanka ku galaysaa, computerka ayaana kuu sixi doona, isla markaasna natiijadaada way soo bixi doontaa. So maalinkaad imtixaanka u fadhiisato, inta aadan qolka imtixaanka ka soo bixin, adoo natiijadaada wato ayaad ka soo bixi doontaa. Ardayda waxaan ka codsanaynaa in ay nala soo wadaagaan natiijooyinkaasi sifa dhiiragelin ay ugu noqoto ardayda kale. Imtixaanka laba qaybood ayuu qaybsan yahay, section A iyo section B ayuu qaybsan yahay, section A iyo section B. So from now on waa inaad og tahay structureka imtixaanka aad geli doonto, section A iyo section B. Section A meeqay ka kooban tahay? Section A laba qaybood weeye: su'aalo, 30 su'aalood oo midiiba 2 darajo lagugu saxayo, iyo 16 su'aal oo midiiba lagugu saxayo 1 darajo. So 30 markaad laba ku dhufato waxaa weeyaan waa 60. 16 darajo markaad ku darto, bimacnaa section A waxay ka dhigan tahay in 76 darajo halkaasi aad ku qaadanayso. Maxaa lagu tilmaamaa qaybtaasi? Waxaa lagu tilmaamaa OTs, objective questions. OTs ayaa lagu tilmaamaa. Su'aal ayaa lagu weydiinayaa, kadibna waad ka jawaabaysaa si direct ah. Optionada ayaa lagu siinaya. Dabcan hadda keliya waxaan rabaa structureka inaad ila fahanto. Marka aad practiceka aad samaynayso ayaad arki doontaa qaabka su'aalaha. Waxaa jiro qayb labaad, section B da, waxa ay ku base garaysan tahay MTQs ayaa la dhahaa, waa multiple task question. Scenario ayaa lagu siinaya, kadib su'aale ayaa lagaa weydiinaya. Meeqaa su'aal? Lix su'aal ayaa lagu weydiinaya. Halkii su'aal waa meeqaa? Waa 4 darajo. Yacni scenario ayaa lagu siinayaa, scenariogaasi ayaa su'aalo lagaa weydiinaya, dhowr su'aalood ayaa lagaa weydiinaya. Waa qaabkee? Hadda keliya structureka ila fahman, kadibna waad arki doontaa markaad maadada qaadato, insha Allahu tacaala. Okay, arday baa laga yaabaa su'aal inuu isweydiinayo: "Macalin, imtixaanka xaggee laga keenayaa?" Okay, ardaygan jaamacaddu dhigtaa, wuxuu arkay macallimiinta oo dhihi jiray: "Waxaad diyaarisaa chapterka, chapterka ha diyaarin, imtixaanka ma lagu keenaye." ACCA waa shahaado professional ah. Su'aalaha waxay ka imaan doonaan all parts of the syllabus. All parts of the syllabus ayay ka imaan doonaan. Dhammaan syllabuska, manhajka oo dhan, meel walba ayaa lagaa imtixaanaya. Laba noocna waa lagu imtixaanayaa: knowledgekaaga la imtixaanayaa, waxaan ma fahantay, aqoontii, aqoonta ma nala fahantay. Fahankaasi laguguma daynaye, kadibna waxaa la fiirinayaa ma tahay fahanka ma dabaqi kartaa, application, fahankaasi ma dabaqi kartaa, ma apply garayn kartaa.
Soo laba qaab baa lagu imtixaanayaa. Knowledge ahaan waxaan manala fahamsan tahay, laguguma daynaya intaase, ma dabaqi kartaa? Dabcan mithaalada practiceka markaad ka shaqaynaysana waad isla fahmi doontaa. Maadadani 13da chapter ee ugu horreyso ardayda waan kala shaqaynay, ardayda waan kala shaqaynay, kadibna ayagaan u daynay inta dhiman. Waxaa jiray qaybo, waxaa laga yaabaa cashirka markaad qaadanayso in aan qaybaha kiitka inaan ka hadalno. Kiitka restructuring ayaan ku samaynay, optional ayaan ka dhignay. Qaybta ugu dambayso ayaan su'aalihii iyo jawaabaha kugula wadaagaynaa. Idan maxaan niri hadda? Meel walba ayaa laga keenayaa su'aalaha oo dhan. Okay, qaybta section A-ga meel walba ayaa lagaa weydiinayaa. Section B-dana qaab noocee ah? Soo lix su'aal maynan dhihin? Waa lix su'aal. Maadadana meeqaa section waay? Waa lix section. Su'aal walbaba hal section ayaa laga soo qaadaya, oo ka dhigan still xataa section B in lagaa imtixaanayo, lagugu imtixaanayo syllabuska maadada oo dhan in lagu imtixaanayo. Haddaad imtixaanka ila fahantay, waxaa muhiim ah maadadan aad qaadanayso in aad ka taqaano halka ay uga jirto imtixaanka safartaada ACCA. Maadadani waxay ku jirtaa qaybta foundationkana way ku jirtaa, qaybta ACCA qualificationkana way ku jirtaa. Oo qaybta foundationka waxay ku jirtaa qaybta diploma, qaybta diplomada ay ku jirtaa, levelka diplomada. Qaybta ACCA qualificationkana waxay uga jirtaa applied knowledge-ka, applied knowledge-ka ayay uga jirtaa. So haddii aad qaadato maadadani, ardayda Soomaaliyeed dhammaantood waxaa lagu qasbaa inay foundation ka soo bilaabaan. Haddii maadadan aad qaadato, labada maadee kalena aad qaadato oo dhammaysa saddexda maado ee dibloomada, bimacnaa si toosa waxaad ka gudbaysaa adoo qaatay qaybtii applied knowledge-ka ayay ka dhigan tahay, oo si toosa maxaad ugu gudbaysaa? Qaybta applied skillka ayaad u gudbaysaa. Applied skillka ayaa si toosa ugu gudbaysaa. Waa very important in aad taa aad nala ogaato. Waxaan ka hadlaynaa waa structurekii hadda shaqaynayo. Dabcan structure cusub ayay ACCA sanadkan iclaamisay. Structurekaasna muuqaal gooni ah ayaan ka samayn doonaa, oo Share Xirfad haddii aad booqato muuqaal gooni ah ayaa noo ballansan inaan ka samayno. Halkaasi ka daawo insha Allahu tacaala. Liveka haddii aad awoodda kasoo qaybgal, haddaadan awoodin livekaasna isagoo duuban ayaad ka heli kartaa qaybtaasi. Okay, waa muhiim inaad og tahay maadadani su'aalaha optional miya? Maya, su'aal walboo lagu weydiiyo waa inaad ka jawaabtaa 100%. Imtixaanka waxaa weeyaan waa compulsory questions. Hadafka laga leeyahay waa maxay? Ardayga waxaa la rabaa inuu syllabuska oo dhan u wada cover gareeyo ayaa laga rabaa. Saan horey u sheegnay, 2 saac ayaad maadadani ayaad 2 saacaad imtixaanka gelaysaa, 2 saac ayaad imtixaanka gelaysaa, 2 saac ayaad imtixaanka wadaysaa ayaan ka wadaa. Imtixaankana waxaad ku baasaysaa 50% haddii aad keento imtixaanka ayaad ku baasaysaa. Qualification structure-ka mar labaad, maadadani haddii ay tahay maadadii ugu horreysay diblomaha, haddii aad maadadan dhammayso, sifo aad u qaadato ACCA Diploma in Accounting shahaadadani aadna u gudubto skill levelka, waxaa qasab ah labada maadee kalena waa in aad dhammaysaa iyo modulka Foundation in Professionalism in aad dhamayso sifa aad shahaadadan aad u qaadato. Haddii aad danaynaysa inaad maadadan kusoo biirto, waan kusoo dhaweynaynaa. Farxad ayay noo tahay inaad ka mid noqoto ardayda maadada naga qaadanayso kuna biirto listiga ardayda maadooyinka ku baasay. Waxaana rajaynaynaa in dhammaantiin insha Allahu tacaala qofka danaynayo in aad koorsadan dooran doontaan. Haddii aad danaynayso in aad macalinka si toos ula xiriirto, nambarkan ayaad kala xiriiri kartaa qaybta WhatsAppka. Haddii aad supportka Share Xirfad aad rabtana, nambarkan hoose ayaad Share Xirfad ka heli kartaa. Dabcan Share Xirfad waxa u adeego AI. Marka haddii aad Share Xirfad la xiriirto nambarka hoose, wax suuragala inuu AI-ga ku jawaabo, kadibna wuxuu kaaga jawaabayaa dhammaan general questionska calaaqada la leh Share Xirfad. Haddii specific question aad qabto, fariintaadan oo reeb, kadibna howlwadeennada Share Xirfad qof ka mid ah ayaa kuu soo jawaabi doona. Dhammaantiin waxaan rajayn doonaa inaad muuqaalkan ka hesheen koorsadan, qofkii danaynayana in ay tahay Share Xirfad meesha ugu habboon ee uu koorsada ka bilaabi karo. Dhammaantiin waxaan idinku sagayaa koorsada in aad safartan 3dan bilood aan isla bilowno insha Allahu tacaala.